La hadal hadal hay.
Anu waan joogay, dhegeyso, lifeka waan iska daawanayay, commenti maan qorin. Zaynabiya inaan Ciise is haysto iscaayeen. Ninka Ciise, inanka Ciise wuxuu hordhigay Samaroonku hordhigay Zaynaba. Zaynabana elle lui a donné une réponse. C'est à ce moment-là que Istahil elle a écrit Soomaali waa Soomaali. Kolkaaba iyadu muudka ka soo baxday Zaynab oo ka taray. Anu maana nii diidanba inta Soomaali Soomaali noqotinoo dee elle a insulté les gens live ka saa commentiga soo qora, laakiin commentiga toos iyadu ugu socday. Istahiley, tu n'étais pas concerné. Laba qabiilka keliya tee lasoo hadal qaadana Samaroon bay haayeen. Waxaa loo soo hadal qaadana.
Soomaalina cay maaha de. Est-ce que Zaynaba markay jawaabtay ma
Haa, de. Qofka waxa weeyaan donner l'appui à l'autre de nacam, on est tous pareil oo kale.
May même si hadday tahayna Zaynaba
Qofkiis anu saabaan u fahmay de. Qofku kolkaa wuxuu ku oranaya de toi tu te mets la qurata.
Waa taa gabadhaas xaqay sheegtay.
Qofku intuu kugu socdo moodaya iska daawano
Gadabuursi baa laysoo hordhigay. Markaa baan idhi Gadabuursiga maxay dadka caaya, dadka dhiba waa idinka baan idhi.
Commenti maan qorin. Ana kuma caayay.
Otoonkii Cafar Anagu qabiilo ma dhibno. Waxay soo qortay Soomaali waa Soomaali bay soo qortay. Anu Soomaalida maanaa kala saaray mise waddan Soomaaliya Soomaali ku dhibay baan ugu jawaabay di.
Khalaas de, intaasi cay maaha de. Khalaas, waa su'aal iyo jawaab taasi daasoo.
Imaamay si toos ayay u hadal qaatay, si toos ayay u socotay.
Marka maxaa Maxay ku tiri? Ma dhiloo bay ku tiri? Waa maya.
Si toosa ninka caayaya baa tiri waa fariid baad ku soo qoraysay.
En fait,
Waxaad qoraysay libaax baa tahay bay usoo qoraysay.
message aan qoray Ça l'a vexé.
Ninka sida xun u caytamaya bay kusoo qoraysay bravo libaax baa tahay bay kusoo
Et qu'elle veut même pas entendre kelmadda Soomaaliba, way diidan tahay inay maqasho.
May dhegayso, Soomaali ma diidano. No, Soomaali ma diidano, Soomaali ma diidane. Adaa dhex galay iyagoo Soomaali difaacaysa. Adigu comment tu lui oses lui dire Soomaali waa Soomaali? Soomaalidu hadday Soomaali tahay may kala dambeeyaan.
Soomaalida Soomaalida kala gooraysay, Soomaalida la difaacay.
Iyagu may kala dambeeyaan.
Adi laguma soo ku dhegeyso Maro, mid baan kuu sheegaya.
Guraya habeen iyo reerkaagaan difaaca.
Maro, Maro, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, waa sidii live-kii imika. Aamus, aamus, waa sidii imika live-ka, Maro.
Ku hayo kumaad dibin, laakiin xanuun baa kugu dhacay, xanuunka iska soo daweynti.
Yarsig Zaynabay, inaan kumuu soo hadal qaadinba qabiilkiina.
Waxa Isaaqa caaya sacabkaad u tumaysay.
Yarsig bal Maro. Zaynaba, yarsig bal, horta waxbaan kuu sheegaya.
Zaynaba, Zaynaba, aamu, aamu, anaana dhex galaye. Horta istaahilay, mid baan kuu sheegaya.
Isare yarsig.
Wax anigu laba kalmadood huuna laba ero kalmadood aniga yaraa.
S'il te plaît.
Aye, aye.
Waxa weeyaan Maro, anu je n'ai rien contre Style, je n'ai rien contre Zainab, laakiin Zainaba inanku anakuna hordhiguu nacaayay, iyaduna anakayna difaacaysa. Sidaas momola waxay soo qortay Soomaali waa Soomaali. Kolkaa keebaa Soomaalida caayay? Mayada caayaysa, iyadu may caayin.
May admetooba fiifiyey, admetooba.
De comme imika lifekii aan ka imanay, maad garanaysaa Maro?
Haa, tumbara, okay.
Hade toos inankays iyadaysa haysteen, isaguna anaku nacaayay.
Maya.
Anu waan daawanaya.
Taa laftarkeeda fiifi wax weyn laga dhiga maaha. Iyaduna Soomaali Soomaali bay tiri, tanna way u jawaabtay, waxay tiri Soomaalidu iyagaa is cunaye, aanu je n'ai rien à foutre de Soomaalida.
De halkii inta lagu iloobay ahayd haa.
Dee intaasina ceeb maaha, et puis ça c'est du passé. Maxaa cayda keenaya marka? Y a pas à s'insulter marka.
Ya, hadda iminka maanaa caytama, iyada madaxa caytamaysa.
Mais tu passes à autre chose. Imika adaan gardarnaa tuuray. T'as pas le droit de jeter une personne aniga life kayga saaran.
Maya, iyadaa cayday.
Aniga imika tu m'as manqué de respect à moi. Zaynaba halkaas ka dhig.
Marwo, Marwo.
Sheekadiinu adiga Zaynaba c'est pas un big deal. Dhegayso, wax weyn maaha.
Sheekadu horta lifekiisa
Iyadoo imika elle t'a même pas parlé, elle t'a même pas attaqué, elle t'a même pas attaqué. Adaa ku bilaabay. Adaa caayay, adaa
Dhinac baa laga jigeejinayaa.
Naaba fiifi yara sug bal adigu. Hadaas ka wada garab la namaysta wiil. Bal yar sug.
Haa, ni maxay iga galay? Runtaan sheegay, moi je regardais le live.
May khalaas, istaahil way iska degtay.
Moi-même, j'ai pas écrit un commentaire parce que ça ne me concernait pas.
ما lagaba xidhba fiifi subjectiga. Iska meesha wax laga dhiga ma yaalaba. Daa meesha wax kale ka dad kale maaragtay lasoo dhex maray.
U sheeg de ta petite sœur.
Nawa annaga u sheegnay, naga aamu fiifi, annaga oo sallin.
Nagaama naga oran de, runtaan kuu sheegay Maro, waa soo
Naga aamu. Naga aamu, waad u sheegtay.
C'est la vérité, de runta diidaysa.
Laisse-moi finir hadalkayga, waa maxay? C'est quoi ton problème?
Ah, de parle-moi bien d'abord. Parce que kala dhex gal baad iga tiree.
D'abord bien C'est quoi ton problème?
Ha, adiga iga yiri kala dhex galay. Moi, je regardais le live. Donc tu dois attendre que je termine, après on
Attends, waxaad kala dhex gashay, laisse-moi dire mon mot.
Ok, vas-y.
Maxaa ku gubaya adigana? Naga aamus.
Maxay gubaya?
Aamus way odhan kartaa. No, aamu way odhan kartaa, aamu. Naga joog. Iyada imika waxaan u sheegaya istaahil wax weyn wax laga dhiga maaba. Haddii dhexmarid iyo wax kale aanay jirin meesha, waxa wax weyn laga dhiga maaha. Et puis ça c'est du passé. Annagu waxaa kama hadlayno. Un point un trait, parenthèse naga xidha.
Gabadhaasna waa idin dhex joogtay, dar Ilaahay bay idin dhex gashay. Fini, halkaa bay ku dhamaatay. Iska sheekaysta. Maxaa wax weyn nooga dhigaysaana? Hadiimiska nagu soo celi Fifi, danaha baad u difaacanaysaa maaragtay.
Mahaba dee, maxaan difaacanayaa? Dhegeyso, tuumbaraac bay waxaysay na tere aya, maxaa tiri?
Eetaa baa u dhimanaysaa.
Tuumbaraac yar bay tahay waxaysay.
Eetaa warba ku haynin baad difaacaysaa, na dhegeyso
Maya, maya, anu horta mid baan kuu sheegaya. Mais anu c'est mon point de vue.
Dee ugu dhaafmada point de vue-gaagii maanta o dhan baad nagu soo celcelini.
Ade qabiil ay riixin de, maxaa khaldan Zaynabay?
Qabiilku Iga daabaan kuri nateer waa walaashay oo kale anaa.
Maroy. Tayar ma sheegaya imika.
Hee.
Sawirkaan sheegaya, sawirka maxaad iga tiri? Ciisaa difaacaysa.
Ma kuma odhan. Qofkani waa masiibada, acuudu billah min ashay. Kuma odhan, waxaan ku yidhi dowlad baa difaacaysaa.
Haa, excuse me adaba.
Adu muxaafid baa tahoo dowlad baa difaacaysaa, qabiilka ugu riici. Pourquoi? No.
Anu dowlad ma difaacayo, mon point de vue baan sheegaya.
Difaacba waa xaq baad u leedahay, ku soco, eg.
Haa, sawirka anigu markaan arko.
Difaaca noola imanaysa, difaac caqliga galay ha noqdo.
Aagde waan kuu sheegay, un caqligu galaya.
Dhagaa nagama gelin.
Maro, maro, laisse-moi parler.
Haye baasi.
Sawirkaan anigu arkayo maaha inaadeer environnement etaaga ku saabsan maaha, waxay ku saabsan tahay dadka dhulkan degan.
leedahay
Biyaha yara imika markii ugu horreysay ay sidaa haayeen, hadday baahin lahaayeen may urteen, way baahin lahaayeen.
Ayaa baahinaya marka?
Dacaafadahan maxay ka hor daawanayaan?
Xaafadu ma shaqadoodiiba?
Waa shaqadoodii, c'est devant chez toi.
Non, je suis désolée, ma chérie. Je suis
Imika haddaan devant chez moi xashiish dhigo.
Dhageyso, meesha aqalka jardin ma meesha ma jardin ba, waa dariiq dadku maraan oo xaafadaha ka wada dhexaysa. Waxaa la yidhahdaa transport en commun baa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa dariiqa dadka dhexeeya.
Ma dikadan maaha dee, sawirkan aad soo qaadatay maaha dikad.
Dikad maaha, waa xaafadaha iriirtii maraysa xaafadaha hortooda dee. Dowladda ala halkaa maanta ka dhisan kartaa aduu. Maxaa kugu dhacay?
Jabuuti horta.
War inantan Faransiiska ma joogto, ma inaad eray meesha inantani ma waxay joogtaa baadiye.
Jabuuti. Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso, calme-toi.
Inaad wax caqliga galaya noola kaalay dee.
Anigu Jabuuti intaagaa ka soo leekaaday, dowladdu weligeedba intay caafadaha soo gasho.
Annaga Jarmalka
Mais laisse-moi terminer dee, muudkan kaagala hadal haddaba.
Haye, ku soco.
Gaaraya mucaaradku waa sidaa, ma dhegeysan karaan dadka.
Ah, way bilowday, ku soco abti.
Dee laisse-moi parler, waa kuu sheega dee, dhegeyso. Imika kamaradan kuu furayaa, aqalkayga hortiisa ayaan ku tusi doonaa. Bac intaan qaado iskama dhigi kara dee. Weliba Faransiiska sida kaartiyeyaday soo galaanoo la safeeyaa, mais en Afrique aqalada sidan oo kale iyakaa biyaha iska baahiya. Iminka dikadoo kale ii soo qaado, les grands boulevards, dikadaha waaweyn soo qaado, iga dhee l'État a fait ceci, cela, il fallait qu'il se coupe de ça, iyo eguugii bay hagaajin waayeen, iga dheh. Laakiin halkan waa xaafadahii daynaade, xaafadaha dhexdooda waa dumarkan aqaladan soo wala eegay oo dhan intay iska hagaajiyaan, biyaha hadday baahiyaan, magaaladeenu waa kulayl, cadceeddaa ku dhacaysa, isla markaaba dhulku waa engegaya. Qu'est-ce qu'il a mis dans la machine?
Waa niga bixi asxaabey.
Zaynaba intaad bal arrinkaa ka
Otoonka Jibuutiyaan haddaan soo dad Soomaali, dad qabiilkan Gadabursi Isaaq maanu odhanay oto. Marka meesha dadka le waa Jibuutiyaannimadaan u dagaaltamaynaa. Markay reerihii Ciisaha ee Soomaalida caayaya, haddaan idhaa war annaku Soomaali waxbaan umaanu geysan, ee ninkaa wuxuu geysanay, mayana waxba nigama gelin, ninku Canfar baa tihiin, yacni haddaa taa bay ahayd.
Zaynaba sujeega waa iska
Mayde sujeega horta eeg, mayana marka meesha kale la joogo Jibuutiyaan baa nahay.
Anu waxay sheekadu sida u socoto
Marka Soomaali la dhex yimaadana Soomaali baan nahay. Anugu waddan Soomaaliya kama sheekeyno. Marka waad mahadsantihiin.
Anu maanaa kula hadlay, anu maanaa kula hadlay.
May, aduu maad hadlina maalintii istuarka, may aduu runta baad sheegtay.
Zaynaba, dhegeyso, wax maan kuu sheegay. Anu le Djiboutien isku kaymid, weliba anu j'avais plus des amis à faire. Anu Canfartan xoog saaxiib u lahaa.
Wixii meesha ka dhacay baad sheegtay, anigu waxba kuguma haysto adiga.
Soomaalinimo ma qoranayo.
Cafarnimo meesha ma taale, waxa weeyaan meesha
Dhegeyso, wixii aad aragto siduu hadalku u dhacay unbaad sheegtay adigu.
Haa, waan joogay dee, Samatar baa isleeyahay.
Dad marka kale markay Jibuutiyaan Jibuutiyaan naftu ka baxaysa iska dhigaya.
Iyadu imika wayna kala saartay Soomaalinimada.
May wayna kala saartay, may sida xaqa waxay maqlaysay unbay sheegtay. Mayana dad waxa weeyaan dad marka no anaku Jibuutiyaan baan nahay, qabiil qabiilkaana laga daayo.
Waa Jibuutiyan hadday garanayaan dadkan maxay cusbayaan noogu yeedhayaan?
Haade eegde, waa wax haddaan waxaan idhi un maalinta inanta way joogtay.
Ma buushuno.
Anu saka waxaan idhi un gabadha inanta way joogtay, cusbayaan maxaa loogu yeedhay un baan idhi tifa.
Hadalku cusbeen buuba ka socday.
Elle a pas le droit d'intervenir waxa istaahil waa qaldanta, anaa garanaya, iska dhaafado.
Haa, wallaahi bilaa, hadalku wuxuu ka socday maxaa cusbeen Soomaaliga lagu bixiyey bay ahayd. Aniga maad arkaysaa, laakiin waxa weeyaan Jibuutiyaan marna Jibuutiyaan magaca lasoo qaata, marna Soomaali baan ahay anugu. Horta qabiil, horta qofka qabiilkiisa ma weydiiye baanu, ça m'intéresse pas. Laakiin marka lagu gardaran yahay la qabiileeyo baa dhaasi aan Jibuutiyaan xaq buu ku leeyahay baan.
Zaynaba, Laakiin wax maan kuu sheegaa, walaal Zaynabay? Wax maan kuu sheegaa, Zaynaba? Anu waxaan ka yar dareemay marow elle a un petit problème. Iminka anaku life samaroona iman, qof samaroona aflagaadayn, afkan wala goosanaynaa, gabadha lama hadli kartin, car la hadal, waa la tuuri, waa la sii caayi, runtaa loo sheegi. Zaynaba weli way sii caroonaysaa. Iminka inantaasi sa cousine, elle lui a dit c'est quatre vérités, waxaa danahaaga maaha bay ka tiri.
No, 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 no.
Wallahi intaa kula qofka ma taqaantiin, qofka kula.
Waxay mahayo dhegeyso gabadhan Gadabursi, dhegeyso. Ani qabiil wax ma hayo, qabiil lama daba No, eeg walaashay, waxa weeyaan marna Jibuutiyaanimahaan isku raac.
maa la yidhahdaa, Zaynaba.
Zaynaba, Zaynaba.
Marna Hadlaynaa weeyaan.
Zaynaba, calme-toi.
Anu cid qabiil wax uma daba fadhiyo Jabuuti.
May waxba kaama eega, xumaan maaha, waxaan kaaga leeyahay adigoo nala jooga.
No, xumaan weeyaan. Uqdaday sii haysa laknaani, uqdadii ma hayso dee. Waxa weeyaan marna durmaanka Jibuutiyaanima haantu.
Uqdad baa ku haysa, kumaan oran.
Nacam, Zaynaba, waad sii cadhootaan bay kaa tiri, bal shaydaanka iska naar.
Waa la mal compris.
Waxay ku leedahay hadalkan ma iska xid bay ku leedahay. Eeg, mar haddii lagu hiiliyo, Zaynab.
Eeg.
Aniga qof afar hadduu yahay hee user ku soco haddii imika
Anaa ku soconay horta gabdha Zaynaba.